Waa hooyo Xaliimo Xasan Maxamed oo dhabta ku haysa wiilkeeda oo 6 bilood jira, balse xanuun daran oo haya isku dayeyso inay maaweeliso maadaama aysan awoodin wax kale. Waa beer wax dhalaye, indhaheeda waxaa ka muuqda murugada iyo tiiraanyada uu ku hayo xanuunka wiilkeeda. Dhalashadiisa waa lagu qalay, kadibna waxaa ku bilowday biyo madaxa kaga furmaa. Waxaa sidoo kale jira nabar kaga yaala dhabarka dambe, kaasoo ah mid aad u weyn, islamarkaana ilaa iminka aysan garanaynin waxa uu yahay. Taas oo xanuun badan ku haysay. Waxaa loo geeyey dhakhaatiir, kuwaasi oo sheegay in qarash fara badan uu ku baxayo qalliin madaxa looga sameeyo wiilkan si biyaha looga saaro loona daweeyo.
Marka ma xaqiiji kari, laakiinse intaas bilala 6 bilood uu dhalan yahay cunugan. Nabarkan marka uu dhalahayay maqaarka leemadow ka dhacsanaay, marka ka dambe qoyaan uu keenay, haddana waa iska naabsaday, biyo uu soo gashaday. Madaxii saan ma ahayn, waa ka siyaaday, waa sii kordhay cunuga. Marka dhibaato weyn iska haysato, dadka muslimiinta waxay yidhaheen isbitaal Digfeeraa kusoo fiirihaynaa haddii biyahan oo maskaxda looga miiri karo. Isbitaal Digfeer haddaan geynay oo dadkan muslimiinta ay caawiyeen, waxay yidhaheen wixii uun mooto la saari karo iyo wixii dhinaxoo askaanka lagu saarayo uunu kaa bixiyey. Waa qaadnay Digfeer. Haddii la geeyey cunuga askaan la saaray, waxaa la yidhi cunugan hala soo celiyo. Haddaan soo celinay oo isbitaalka ku naqnana.
Laakiin awooddeeda dhaqaale uma saamixin inay bixiso qarashkaasi si loo helo daawo wiilkeeda uu helo. Iyadoo niyad jabsan ayay isaga laabatay deegaanka Calyaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo markii hore ay ka timid. Xanuunka ayaa kusii batay wiilkeeda, waxaana dib ay ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Waxay aaminsan tahay raxmadda Rabbi inaan laga quusan marnaba, rajadeeduna waa inay hesho cid ka caawisa caafimaadka wiilkeeda. Waxay dul degan tahay reer siiyey hal qol, dariskuna waxay ka caawiyeen agabkii ay ku jeefan lahayd, ayagoo sidoo kale iska soo aruuriyey raashiinkii ay ku afur lahayd iyo sidoo kale saxuur waxay ka dhigan lahayd. Waxaa sidoo kale loo aruuriyey waxyaabaha ay markaasi awoodi karo in wiilkeeda uu cuno, laakiin cunnada aad ayay gabaabsi uga sii tahay oo waxaa kusii yar inuu quudka qaato.
Noloshaynana waxaa ka warqaba dadkan aad arkayso haddaba kaamira markaad keenteen na daawahayo aa wax ii keeno. Noloshayna wixii caanaa cunugu cuni lahaa, waxaan unuka cuni lahayn, aniga nafsadayda cuni lahaa, iyo kaa noo soo kaalmeeyeen. Maacuuntaan yaroo meesha taalaad arkaysiin oo muuqaalkaba ku aragteen, iyo kaa ii soo aruuriyey oo ii soo gargaaray. Iyukana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin soo gargaaro adduun iyo aanqaraba.
Hooyo Xaliimo ma haysato qarashka ay ku daaweynayso wiilkeeda oo ay noo sheegtay inuu yahay lacag $5,000 ah, waxaana ay ka codsatay bulshada Soomaaliyeed in loo sameeyo gargaar wiilkeedii ay ku daaweysato ama ciddii awooddo ay u sameyso caafimaad dibadda ah.
Ilaahay idinkiisa wuxuu muslimiintiiga soo qaatay hortii nasiibkaynaan ku qabnaa, laakiinse $5,000 inay ku bixi karto ii sheegeen warqadahina wixii ku yaallo. Waxaan ka codsanaa inuu Ilaahayga subxaana qaadira wax igugu soo dhiibo, uu cunugan wuxuu u baahan yahay uu ku caafimaadi doono, uu Ilaahay noo sugno u aqbalo. Muslimka masaakiinta oo wax sadaqaysa hayso inay cunugan usoo gargaarto. Ininkane aad aad u mahadsantihiin. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ajir iyo xasanaada idiin rajayhaa. Muslimiinta Soomaaliyeed, dowladda sharafta leh, ganacsatada, ummadda Soomaaliyeed, dalka ha joogto, dibadda ha joogto, waxaan jeclahay niyadayda ay tahay inay iisoo gargaaraan ee cunugaas saqiirka usoo gargaaraan oo meel kasta mihi loo qaadi karo, dibadda ha ahaato, dalka ha ahaato, mahu daawo ka helayan. Waxaan jeclahay inay ummadda Soomaaliyeed ay isoo caawiso.
Halkan kuma haysato nolol fiican. Waxaa usii dheer fikirka iyo walwalka ay habeen iyo maalin daris u tahay, tiyo ay meelna ku ogeen nolosha carruurtii kale oo afarta ahayd oo ay kaga soo tagtay deegaanka Calyaale. Waxaa sidoo kale usii dheer in aabbihii carruurtaasi u dhashay uu teleefoonkiisa dansan yahay, islamarkaana ay meelna ku ogeen tan iyo markii ay dhashay wiilkani xanuunsan.
Aabbihii dhala markii cisbitaalka laygu soo qalay, taleefankiisna waa dansaday. Cirya dhul meelow ka baxa maqa halkaas adeera inta noogula soo laabto oo markaa baadiyuhu ka yimaado noo yimaado, usuna maqaayadu ka shaqeeyaa, shaqadiis waa maqaayad. Markuu shaqadaas laga bedelo oo noo yimaadaa oo na soo booqdaa. Taleefankiisa waa dansaday, cirya dhul ilow soo waaga waa raadiyuu hayaa, meelow ka baxay lama yaqaan ilaa waagadan reerkiina.
Waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysaa in gurmad ay u sameeyaan si wiilkeeda u daaweysato. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.